Bal ayada maxaa ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu meeshii dee wuu ka guuray, meeshii hore uu joogay gobolka Galgaduud wuu ka guuray, xaggan iyo koonfurta uu tegay. Marka xagee buu tego, maxaa qorsho cusub oo deegaanadaasi ka socda?
Faragod, waa mahadsan tahay. Ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud berihii lasoo dhaafay halgan iyo dagaal oo waday, Dhuusamareeb ayuu saldhigtay, taasna way fashilanta. Marka hadda wuu soo bedelay oo wuxuu usoo guuray dhankan iyo Maxaas, wuxuuna heshiis la galay Cali Jeete Cusmaan iyo dadka halkaasi ku sugan gobolka Hiiraan iyo guddoomiyaha cusub ee Surufow. Dhammaantood waxay isku raaceen in markaasi dagaal toosa ururka Al-Shabaab lala galo. Madaxweynahana wuxuu u ballan qaaday leeyahay Cali Jeete Cusmaan inuu ka dhigi doono wasiir gaashaandhigga, ama hadday noqon weysana uu ka dhigi doono la ka dhigi doono madaxweynaha maxaa la yidhaha Hirshabelle. Markuu kan dhowrka bilood u hartay ee uu dhamaado oo hadda Cali Jeete laga dhigi doono ninka Cali Guudlaawe laga qaadi doono. Taas ayaa markaasi labadaas qorshe midkood ayaa usoo bixi doona Cali Jeete. Waxaan leeyahay waa arrin muhiim ah oo dadka Soomaaliyeed ay soo dhaweynayaan in Cali Jeete xubin muhiim ah loo dhiibo, maadaama uu yaqaano halganka Shabaab lala galayo iyo dagaalka Shabaab lala galayo oo aad u yaqaano. Arrintaas arrin wanaagsan waa leeyahay. Marka meel fiican ay mareysaa. Waxaa kaloo jira ciidamo aad u fara badan oo la diyaariyey oo dowladda ay diyaarisay oo meelo kala duwan markaasi la geeyey oo weerarka dib loo bilaabi doono. Wasiirka gaashaandhigga in xilka laga qaadi doono ayaa la sheegayaa, oo wararku waxay sheegayaan in waqtigan wix ka dambeeyo uusan sii ahaan karin wasiir gaashaandhigga, maadaama dagaalka Coos Weyne khilaaf weyn oo dhaliyay, khilaafkaas weyn ay ahayd in ciidamada la dejiyo Coos Weyne, dagaalna lagu soo qaaday. Arrintaasna wasiir gaashaandhigga lagu eeday in saldhig ciidamada meesha ka samaysteen, meeshan oo ay ahayd meel howd ah oo aan lagu dagaalami karin, asaga iyo taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed Muxudiin Sheekh Ibraahim ay isku khilaafeen. Arrintaa marka waxay ka dhigan tahay in isbeddel la sameyn doono. Jenaraal Odwa, maxaa la taliyihii ciidamada Soomaaliyeed hore ee ahaan jiray ciidamada xoogga, ayaa dib loo soo celinaya, waxaana lagu howlgelin doonaa Shabeellaha Dhexe si uu Galguduud qaybta Abgaal ay degto asagu uu xoreeyo. Qaybaha kalena waxaa loo dhiibay doonaa Cabdimaalig iyo ninkii Cali Jeyte inay markaas howlgalkooda ayagana wadaan oo dhulka Mursadaha iyo Dudublaha ay ku sugan yihiin ay ka xoreeyaan Al-Shabaab. Arrinta saasaa loo kala shaandheeyey, isbeddel weyn lagu sameeyey. Xasan Maxamuudna waa lasoo dhaweeyey. Arrinta meeshaas ayaa mareysaa, Fargodow. Haddii marka koonfurta Soomaaliya xaaladaha gudaha haddaan aadno dhanka amniga, magaalada Muqdisho beriya lasoo dhaafo howlgala ka socday. Waatii dad shalay lasoo qabqabtay oo dad ganacsata ay sheegeen dhalinyarada lasoo qabtay ee dheheen waa nala shaqeeyaan, ceelasha biyaha ganacsi ku leeyihiin. Raggina waa lasoo qabtay, weli baaridooda way socotaa. Nin Axmed la yidhaahda ugu muhiimsanaa oo asaga markaasi lagu eedeeyey inuu raggaas xiriir la leeyahay, waa nin ganacsada hotelna ku leh ceelasha biyaha. Arrintaa marka waxay keentay in amnigii joogta laga dhigo, baaritaankii oo guryaha la baaro oo gawaaridii iyo wax walba socda baaritaanka lagu kordhiyo, maadaama nimankan ay kusoo qulqulayaan magaalada. Xataa dhalinyarada laga shakiyo waxaa laleeyahay soo dega oo baaritaan lagu sameynaa meesha ka yimiday. Waxaa laga fiirinaa garbaha inuu qori qaadi jiray in kale calaamada uu leeyahay. Waxaa baaritaan dheer iyo su-aalaada dheer ayaa lala yeelanaya. Marka isbedel weyn amniga magaalada Muqdisho ka socda noo jiraa maalmihii lasoo dhaafay. Maxaa la nin kale asagana xilka laga qaadan rabo baryahan la sheegayo, asagana suuq ku jiro, waa ninka lagu magacaabo maxaa la yidhaha Madaale oo asagana gobolka Banaadir ah. Waxaa laga yaabaa in maalmaha soo socda xilka laga qaado sida qorshaha Xasan Maxamed oo yahay. Marka Xasan Maxamed gobolka Hiiraan oo saldhigtay, dagaalka halkaas ku bilaaban doonaa. Haddii aan dhanka iyo waqooyiga aadnana, waqooyiga hadda waa la socotaa oo Muuse Biixi ninkii ahaa taladiisii gacanta way ka baxday. Haddana waxaa la sheegaya in odayaashii iyo dadkii deegaanka iyo gebi ahaantood bay isku raaceen in Muuse Biixi meesha la dhaafiyo, maadaama wax horumar oo keenaysan jirin, in jabhada ay ka dhasheen Somaliland gudaheeda, dhibaato weyn ay ka dhacday, in isqabqabsiga oo kordhay, arrin muhiim ah ay tahay in ninkan laga tashto, go-aan laga gaaro. Xisbiga Kulmiye waxay go-aan ku gaareen in asaga ninka musharax u ahaa, maadaama u ahaa, in hadda laga bedelo oo laga dhigo nin kale ee markaasi wasiir kahin ama rag kale laga dhigo musharax xisbiga. Haddii kale xisbiga ay fashilmi doonaan. Jabhado cusub ayaa hadda ka dilaacay oo hadda waatan leeyahay buurta ina naxar ayay korayaan dhalinyaro cusub oo markaasi kasoo jeeda beesha Arab. Xaaladii gobolka Sool waa arkaysaa meesha marayo oo waata 25-ka bisha Agoost uu ku fashilmay oo malacilaa soo istaagay. Waatan hadda jabhado kale gobolka Odol iyo rag kale, xisbiga Horseed iyo Barwaaqo iyo xisbiyaal kale oo fara badana leeyahay waxay kasoo horjeesteen Muuse Biixi. Marka Muuse waxaa layidhi maadaama uu fashil uu ku hayo Somaliland gudaheeda, dad badan ay ku eedaneen Muuse inuu rabinba inay Somaliland sii jirto, odayaashu waxay go-aan ku gaareen in Muuse las dhaafiyo oo waqtigan wax ka dambeeya siyaasadda ka baxo, iskana casilo xilka, markaasi meelo kalena wax u raadsado. Hadduu dowladda Soomaaliya wax u raadsanaya, hadduu si kale wax u raadsanayaba, inuu Somaliland faraha kala baxo. Marka qorshooyin fara badanaa socdo. Waxaana leeyahay Muuse Biixi in ugu dambeyn in musharaxnimadan uu ka baxay, waxaa kaloo uu ka baxay saaxadda siyaasadda, maadaama sagxadda isoo istaajiyey oo asagu markaasay sababtiisa tahay. Midda kale, shalay wuxuu sameeyey xaaskiisa bahyarta ah Ayaa waxay xirtay laba nin oo dhalinyaro ah oo madaxtooyada ka shaqeynaysa, taasoo markaasi ayadoo iyagoon aqoonin oo niman tababar cusub loo furay ah, mar dhow tababar soo dhameysto commandos ah, aysan ogeyn in gabadha xaaska madaxweynaha ay tahay, ay control ku istaajiyeen.
Mana ayna garanayn.
Mayna garanayno nimanka dhalinyaro mar dhow 2 isbuuc ka hor tababar loo soo dhameeyey. Markaas control ku celiyeen, waxay dhaheen laabo, ama waxay dhaheen hadda madaxweynaha balan leedahay, gaariga dhig, soo sheeg madaxweynaha wacina.
Haye.
Ugu dambeyntii marka wii murna ka dhacay.
Iyadii iyo Haye, marka iyadu may dhahdo war odayga ya.
Ayadii raggan. Odayga de may dhihinba marka horeba arrintan markay dhacays waa 12 bir ka hor waay.
Haye.
Markaas waxay dhaheen waa muranka markuu dhacay ma gelaysid ay dhaheen, waxay dhahday niman yaqaano askari saraakiil ay yimid, waxay dhaheen gabadha xaaska madaxweynaha waayo, ka leexo, bahyarti waay.
Haye.
Bis markii ay tiri hal xir labada nin, labada nin waa la xiray.
Haye.
Hadda 11 beri, 12 beri xiran yihiin raggi. Arrintaa marka waxaa keentay xaaska Muuse Biixiyaa keentay in la xiro raggaas.
Haye. Haye.
Maxkamad lama soo istaajin, meelna lama geena, qole isaga xiran yihiin.
Waa labadii wiil.
Waa labadii wiil, haa.
Ee ammaankooda sugahaya.
Oo ammaanka madaxweynaha sugaya.
Laakiin fiiri, arrintaasi maadaama ay dhaheen kuma garanayno, iyaga ammaankooda Iyo ayadii laftigeeda ciyaalkeedii ammaankoodii sugayeen.
Ammaanka madaxweynaha sugaya de. Ha.
Marka waxay inay bashqish ku siiso, lacag ku siiso, dhahdo halkaa kaga hayo cid walbood ina garanayninba sida u galay ahayd inay ku samayso.
Ha, Ayadoo madaxweynaha ma degnayn madaxtooyada, meel kale degneyd.
Laakiin mayna xidhehed qodobor bay noqotay. Meel kala deganeed.
Taa 2 isbuuc meesha ku sugnaayna may arki jirin.
Haye.
Ayadoo maadaama meel kale degneyd, soo boqosho madaxweynaha ay u imaaday madaxtooyada.
Haye.
Ayo raggan waxay dhaheen kuma garanaya, naga istaaga ku dheheen. Marka waan galaa iyo waxaasi ma jirto.
Haye.
Marka see ii garan weyseen waay sababta loo xiray.
Haye.
Arrintaas marka fashila keentay, raggii 11 beri ay xabsiga leenta ku cabayaan, ayagoo wax maxkamad la geynin, Muusena aan loo sheegin, wax kala socdan aysan jirin.
Haye.
Marka arrintaas oo kaleeta waxay keenaysaa leeyahay fashilka Muuse Biixi iyo maamulkiisa ay sameynayaan.
Ee iska un habqanka ah.
Haa. Marka xaaladda gobolka meesha la yidhaha Oogna, ciidamada Somaliland hadda waa laga saari rabaa, SSC ayaa qabsan rabta, maadaama ciidamada Somaliland ay far dhaqaaji waayeen. SSC Khaatumo waxay sheegtay in Oog dhaafi doono ilaa Caynabo uu noqon doono controlkooda. Sababta Muuse Biixi haddii dagaal soo qaado oo ciidamadii soo abaabulo oo macawisleyda uu sameeye keeno oo jabhaddii wixii meesha uu kusoo aruuriyo, waxaa la rabaa markaasi in laga hortago mogta. Marka waxay dhahan hadda xuduudeena oo Guumeys iyo Og inta udhexeyso waa xuduudka Somaliland, markaas anagu aan control ka samaysan. Haddii marka hadhow la dagaalo in Sool gudaha la isla galo ma rabna ay leeyihin. Waxaan rabnaa tiri Somaliland, waxay rabnaa ay dhaheen in Somaliland gudaheeda oo dagaal ka noqdo oo gadaal ugu fido.
Oo dadku halkaa ka qaxaan.
Dadku halkaasay ka qaxaan. Meeshii reer SSC qaxi lahaayeen waa in Somaliland ay qaxdaa oo laga qaxa Og iyo Caynabo iyo dhulkaas laga qaxo, gudaha la isla aado ilaa Burco.
Haye.
Qorsheen waa intaasay dheheen.
Haye.
Marka SSC Khaatumo waxaa malaysaa inay step step ugu sii siqayso oo hadda dagaalkii u xiseynaya 8 bilood dagaal ay ku jireen.
Haye.
Ninkii Muuse ciidamadiisana waatay ka firxadeen meesha oo zero ay soo istaageen. Qorshahaas marka ayagu waxay sameynayaan marka dhaqaaq oo ayba rabaan inay marka nimanka ugu soo maxaa la dhahaa ugu argutaan ama ay gudaha usii galaan, si hadhow markii la isqabsado Somaliland gudaheeda lagu dagaalamo. Arrinta marka
Qolada marka Somaliland iyagu wax tallaabo ay qaadayaan miyaa jirta mise waa iyagu waa u dhamaatayba?
Ma iyaga tallaabo uma harin ba. Hadda waxay leeyihin dhaqaaqa sameynay, ciidamada soo aruurnay, fanaaniintii imaaday, qarankii wixii oo dhan way isku aruurnayna, haddii kadib aan dagaal galaynaa. Waxyaaba badan la isu keenaya. Waxaasoo dhan marka waxaa waaye kiis iska waal waay, wax isugu toosanna ma laha. Laakiin wax aruuris nuuc taani iyo maxaa la ninka asaga ahay odayga la isku tegay, odayga meesha uu imaaday waxbuu ciidamo badan wuu waayey, rag way kala dhuntay, dhalinyaro waxay leeyihin waxna galay wax loo adkeysan kara maaha, dagaal kuma noqon karno, weji kale hana loo sameeyo, arrinta arrin macquula ma aha. Isqabqabsiga marka meesha ku bataba, isqabsiga batay, haddana waxaa waye isku dayayaan in maxaa la yidhaha dagaal la galo. Dagaalkii waxaa leeyahay marka in maxaa la dhahay sheeg dhibaato ee markaasi mar labaad ay dhacdo ayay diidan yihiin. Marka waxay leeyihin hanagala daayaba, sideedaba dagaal daba ma gelaynin.
Haye.
Sida wax loo xalin karo Somaliland wax u xalinayso iyo xuduudday raadinayso si kale ha ku raadisee, annaga dagaal ayaan la gelin.
Waa gartay.
Marka arrinta halkaas ku dambeysay, Muuse Biixin waxa uu leeyahay meel walbay kasoo xirintay. Qofka markuu siyaasadda ku fashilmaayana meelo badana kasoo xirma. Marka Muuse hadda kowaabina ku jira, kowaabin maadaama uu ku jiro inuu hal mar ka farxasho oo siyaasadda ka dhamaado, wadamadaas qurbaha ama Jabuuti meel kale iska dhiibo oo siyaasadda iska daayo ee dadka Soomaaliyeed kula talinayaan dagaal hadda kadib iyo maxaa la oday 80 jir adoo ah inaad xabad iyo dad la laayay kusii indha cadeyso. Ingiriis ay siiyey, Ingiriiska dhulka hadduu Ingiriis ku siiyey, Ingiriiska masaa lahaay waa dhulkan, ma UK a meesha masa Soomaaliya? Su-aalahaas kale in la isweydiiyey u baahan tahay. Muuse Biixina ceeb iyo fashil uu dhex taagan yahay in dowladnimada Soomaaliyana hadda kadib ma hor istaagi karo zero maadaama uu taagan yahay inuu iska fasaxa fiicnaan lahayd. Hadduu isfasaxi waayena de Muuse mar dhow xabsigu geli doonaa, oo sida SSC Khaatumo ay sheegtay inay soo qaban doonaan ama inay dili doonaan haddii uu mar wax yar dhaqaaq isku sameeyo ama bastoolad uu soo rido, in asaga lasoo afjari doono ayay markaasi ballan qaadeen.
Inta badan xoreeya koonfurta Soomaaliya ay ugu necab yihiin kooxaha ka dhurdurdurdeeya koonfurta Soomaaliya waa Cali Jayte Cismaan oo loo wado xilka ugu soreeya dhanka wasiirnimada, taasi oo inta badan dadka Soomaaliya aada u soo dhaweynayaan maadaama xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Lama dhihi kara haddii ninkaasi lagu soo daro Waa nin si weyn uga dhex muuqan karo xukuumaddaasina lagu tilmaami karo xukuumad taya leh. Laakiin inta uu ku dhex jiro wasiir TikTok iyo weliba rag kale oo fara badan oo koonfurta Soomaaliya ka dhurdurdurdeeya, laba aflayaal ah oo dhanka kooxaha Al-Shabaabna la shaqeeya, dhanka kale ee dowladdana la shaqeeya, intay ku jiraan ciidamana dhismi mahayaan. Dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxay u badan tahay in ay shafka dhulka dhigato. Haddaba qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaan ku qaada dhigi doonaa. Dhanka kale, salaadiinta ka soo jeeda beelaha Somaliland ayaa haatan bilaabay inay ku dhiiradaan in ay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u sheegaan runta oo ay dhahaan dagaalkii maadaama laynagaga adkaada waa in aan xal kala la nimaadno, taasi oo ah badbaadinta dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanada Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal ku gorfayn doonaa hadduu Rabbi idmo barnaamijka caawa. Waxaa si weyn istuudiyaha noogu soo booqday nala falanqayn doona waa Captain Sirius oo aqoon-yahan wax kusoo bartay dalka Etoobiya, kana faalloon doona wadahadalada qarsoodiga ee dhex marahayay ambaba loo kala dabqaadahaya labadaasi dowladda waa Eritrea iyo Etoobiya, iyo weliba qodobo kale oo xiiso badan ayaan daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Shida meesha kama maqna Master Goni oo koonfurta Soomaaliya ka faalloodana halkan ayuu iisoo fadhiyaa. Haddaba aan ku kala horeeyo saaxiibkay Captain Sirius. Sirius, soo dhawow.
Saaxiib, waan dhowahay. Saad warka qodobadiisa ku sheegtayba, jabhadda Fano way soo laba kaclaysay, ciidamo fara badan.
Haddii aan kaa dhex galo Siriosow, waxaa jira jabhaddii Fano 64,000 bay xadhkaha ka goysay. Waxaan maqli jiray halkaasi ciidama xadhaya, yacni mashruuc baa xadhga laga jaraan maqli jiray. Hadda 64,000 bay xadhga ka jartay.
Sax.
Marka saamiga dagaalka maxay ka bedeli karaan baad leedahay ciidamada tirada badan iyo dagaalada?
Horta saamiga dagaalka waxay ka bedel intaanan u gelin ciidamadan 64,000 ee jabhadda Fano, saddex wadan baa lagu soo tababaray.
Kow.
Eritrea, Suudaan, Yacni labada Suudaan iyo qaar Masar lagu soo tababaray.
Kow. Laba. Laba.
Afarta dal baa lagu soo tababaray: Suudaan iyo Eritrea iyo waxa lagu soo tababaray dalka ee loo yaqaan Eritrea iyo Suudaan iyo Masar baa lagu soo tababaray. Waa niman si khaas u tababaran. Hal sano ama waxa weeye bar, hal sano bar baa lasoo tababarahay. Ma aha jabhadan dhiig joojinta ee waxa weeye deegaanka joogtay qoriga iska qaadatay ma aha. Qof kastoo maanta Amxaara waa Fano. Ciidamadan waa ciidamo si commandos u tababaran, waa ciidamo haysta muxuu ahaa tababarkii NATO ama ay soo tababareen wadanka Masar wey. Masar waad ogtahay waa dal military ahaan wax wey lagu qadariyo, tababarada military adag buu haystaa. Masar baa badanka soo tababartay. Suudaan sidoo kale waa dal waxa weeye xagga ciidamada lagu tixgeliyo. Marka saddexdaa dal baa lagu soo tababaray jabhadan 64,000 ah, waxayna noqon doonaan badankood tababarayaal. Khibradaha lasoo baray waxaa ka mid a sida waxa weye miinada loo beero. Miinada ogta waa la beeraa, waayo nimankan ciidamada Etoobiya makalkanyaagu waxay u badan yihiin niman technikii gaadiid watay u badan yihiin, makalkanya u badan yihiin. Nimankan jabhadda Faana waa niman wax garab rato oo badanaa duurka ku jira wey. Baabuurta ugu badan ay wataan waa baabuurtan qabaalada ama pickup loo yaqaan. Marka ciidankan waxaa lasoo waa ciidan khibrad leh, 64,000 oo waxa weye maleeshiyada oo lasoo baray ma aha qoriga si loo furfuro loo sifaysto lasoo baray ma aha. Waa niman lasoo baray khubaraa oo experience lasoo baray wey, ciidan lasoo baray. Marka waxyaabaha ugu waaweyn ee lasoo baray waxaa ka mid a sida waxa weye hadda mathalan taangiyada iyo madaafiicda oo kale hadday qabsadaan oo kale, sida ay waxa weye u kala furfuri lahaayeen ama usii isticmaali lahaayeen, ama cilad hadday makalkanyaa geliyaan inay halkaa uga sii wadi lahaayeen, iyo sidoo kale waxa weye si waxa weye cadowgan makalkanyaga is hayaan loogu jebin lahaa miino dhulka loogu beeray. Marka waxaa lasoo baray waxaan loo yaqaanaa mining plantation, miinooyinka si dhulka loogu aaso, loo tallaalo aag dhana waxa weye 100 kilomitira yay ka samayn karaan inay miino ku beeraan. Miinooyinkii wixina way haystaan oo xadka Suudaan iyo Eritrea laga soo geliyay. Marka nimankani waa niman noocaasa. Ma aha yacni jabhad maleeshiyaadkii hore Fano ama kuwa gudaha joogay faraha badan ma aha, waa tababarayaal iyo khibradlayaal, niman waxa weye madaafiicda goobta lasoo baray, niman technikada lasoo baray, niman miinada lasoo baray, niman waxa weye qalabkan adag ee makalkanyaag wataan lasoo baray weeye wakaa.
Marka ma isleedahay dagaalka guulo waaweyn bay kasoo hoyin doonaan oo dagaalka barbar bay u ridi doonaan, ma isleedahay, maadaama oo haatan la ismari la'yahay?
Maxaan isku lahaan wey, waa isleeyahay 100% waxbay ka bedeli doonaan saaxadda dagaalka. Nimankani horta kow waxa weye waxay dardar gelin doonaan in Amxaar oo dhan ay Faana ka dhigaan oo xerya tababara waxa weye miyigii, magaalooyinkii iyo deegaanada ay haystaan ay ka furaan. Saan ognahay gobollo fara badan bay haystaan, sida muxuu ahaa Wallo zone oo kale. Marka miyi iyo magaalada inay xerya tababara ka furaan, in tirada waxa weye maleeshiyaadka Fano ay laban laabaan baa dhici doonta. Sidoo kale waxay samayn doonaan dagaalana way geli doonaan, howlgallo waxay kaloo nimankani fulin karaan special ah, waayo nimankan waxa howlgallada lasoo baray waxaa ka mid ah sida waxa weeye mas-uul ama governor ama muxuu ahaa zone nin haysto oo kale.
Ama talis intii waxa weeye ciidankii oon fahmin taliskii loogu dhaco, waxa weye sargaalkii taliyihii ugu sarreeyey ama lasoo afduubo ama meeshiisa lagu dilo, ama madaxweynaha gobolka Amxaarada oo kale in magaalada Bahardaar loogu daato sida habeenimo, howlgalka magaalada intii la galo ama taliska waxa weeye la galo, in howlgal xirfadaysan oo cilmiyeysan oo ciidamaysan intay sameeyaan iyagoo waxa weye waxbana gaadhin xataa ay kasoo bixi karaan. Ma aha oo keliya yani niman waxa weye dagaal sarco foolka foola gelaya maaha, sidii jabhadda Fano ku dhufoo ka dhaqaaqo keliyana maaha. Marka ku dhufoo ka dhaqaaqo way ka qayb qaadanayaan nimankini, awoodda Fano kor bay usoo qaadi doonaan. Ishaynta waxa weye makalkanyaga iyo jabhadda Fano waxay wax badan baa laga dareemi doonaa, sababtoo 64,000 oo khibradayaal ciidan ah waad garan kartaa waxay soo kordhin karaan. Sida 64,000 hadday tababarayaasha yihiin, jabhadda Fano waxay noqon kartaa 6 milyan bay noqon kartaaba. 6 milyan ayay jabhadda Fano noqon kartaa, waayo Amxaar oo dhan waa Fano. Marka nimankani waa niman noocaasa. Isla waxa weeye intay waxa weeye xadka soo galeen durba waxa weeye weeraro waxay ka sameeyeen magaalada Beratera loo yaqaano, gobolka Amxaarada ayay waxa weeye xalay galeen. Sidoo kale Jara River, webiga loo yaqaano Jara River, sidoo kale way galeen. Ilaa waxa weeye xalay ilaa maanta waxa weeye Gondar waxa weeye dagaalay ka wadaan. Marka taasi yani dagaaladaas soo cusboonaaday waa soo gelitaanka ciidamada la soo geliyey ee saddexdaa wadan ee Ethiopia is hayaan lagu soo tababaray ayaa sabab u ah.
Wada aad iyo aad baad umahadsan tahay. Qodobka inoo xiga xiisaha badan yaynu dul istaagi doonaa, qodobkaasina waynu gogoosan doonaa. Qodobkaasi waxa weeyaan dhowaan waxaa yimid amiirka dalka Imaaraadka Carabta, Isudanka Imaaraadka Carabta, waxa uuna muddo booqashaa ku joogay dalka Etoobiya oo ra-iisul wasaaraha iyo khubarada ugu sarreysa dalkaas uu kula kulmay. Waxaa dadka inta badan saxaafadda waa laga qariyay, laakiin marka laga reebo waxyaabihii la baahin jiray xidhiidhka labada dowladood iyo waxay u socday baa layidhi in Eritrea asaga la heshiisiiyo, sida wararka ay soo baxayaan. Marka heshiiskaas Imaaraadku ka dhex waday wax maxaa uga qabsoomay, maxaa ku dambeeyey? Eritrea maxay ku dooday, Etoobiya maxay ku doodaysaa? Bal dadka u bayaamay arrintaas.
Imaaraadka Carabta, boqorka Imaaraadka Carabta, amiirka Binu Nahyan, baryahan dambe dadaal budo ilaa maalinka Disaba soo booqday. Dadaalka u waday wuxuu ahaa Abiba wuxuu ka codsaday Eritrea, waxa weeye madaxweynaha Eritrea in lala heshiisiiyo. Baryahan oo dhan waxa weeye marka boqorka iyo madaxweynaha Eritrea Afwarqi telefoon bay ku wada hadlayeen. Marka qodobo aad adagba waxa weeye Abi Afwarqi uu hordhigay boqorka Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta qodobada intaanan u gelin wadahadalkan waxay rabeen inuu ka dhaco, uu ka bilowdo haddii ay aqbalaan labada dhinac. Afwarqi hadduu aqbalo, ilan Abi waa nin nafaysa, isagaa codsaday in la dhexdhexaadiyo. Afwarqi way ninka diidan. Afwarqi hadduu aqbalo wadahadaladan, waxaa la rabay laba magaalo in lagu qabtaa la rabay midkood, sida muxuu ahaa jasiiradda Khubrus ama South Africa magaalada Cape Town ama Pretoria, labadaa dal in lagu qabtaa la rabay. Laakiin Afwarqi shuruudaha u wato ayaa shuruuda adag, shuruuda yacni waxa weeye xataa fare gelinaya sovereignty ama madax banaanida Ethiopia wata. Wuxuu Ethiopia Abiy Ahmed gobolkan waxa weeye Amxaaradu iyo Tigreega isku haystaan sida uu ka yeeli lahaa iyo yacni go'aanka gaadhida gobolka iyo masiirka Axmaarada iyo masiirka Tigreega yuu Afwarqi haystaaba oo uu la haysta Abiy Axmed.
Kow.
Wuxuu leeyahay Dhulka xilliga Tigreega TPLF ay dagaalamaysay, dhulki waxa weeye Amxaaradu ay qabsatay ee Walqayta zone, wuxuu leeyahay Amxaarada ha loo daaya Afwarqi.
Weliba rageed.
Taa un baan wadahadalka ku geli karaa. Waxaa kaloo wadahadalka ku geli karaa in waxa weeye nimanka TPLF la takooro, la wiiqo, heshiisyadii waxa weeye Pretoria Treaty in looga baxo, Pretoria peace deal agreement in laga baxo. Marka labadaa qodob oo adag oo Abiy Axmed uu liiqi waayey ayuu wataa muxuu madaxweynaha Eritrea. Boqorkii muxuu ahaa Binu Nahyan madaxa waxa weeye la ekaaday digsi, madaxa bararay. Waayo wuxuu yidhi adigu ma ra'iisul wasaarihii Ethiopia tahay Afwarqi? Mayuu yidhi. Aniga muxuu ahaa khilaafka ama gobol Walqayta zone, wuxuu yidhi jiritaankayga aniga Afwarqi jiritaankayga ayaa ku xidhan in waxa weeye TPLF ay heshiiskaa looga baxo, jiritaankayga ku xidhan in waxa weeye heshiiskaa la fuliyo. Haddii heshiiskaa looga baxo oo sida aan rabo la yeelo, wuxuu leeyahay waan sii joogi karaa Eritrea, waan sii xukumi karaa. Laakiin Tigray haddii waxa weeye sida Amxaarada ama Oromada ama Canfarta loola dhaqmo, niman Ethiopiana sax loola dhaqmo oo laynta iyo kufsiga iyo xadgudubyada laga daayo, wuxuu leeyahay sii joogitaankayga khatar ku tahay. Marka ninkani waxa weeye meel adag buu istaagay. Meel adag ayuu istaagay. Afwarqi hore go'doonsanaana ma aha, waa Afwarqi waxa weye go'doonkii ka baxay, muxuu golayaasha fagaarayaasha caalamka siyaasadda taagan, BRICS ka qayb galay, meelo badan jooga, ma fahanta? Afwarqi go'doonka ma aha. Marka Abiy Axmed waxba waxa weeye uusan iska dhigin ra'iisul wasaare waxa weye madax banan. Afwarqi baa dalka Ethiopia internal affairs, arrimaha gudaha Ethiopia lagu haystaaba iyo masiirka qowmiyadaha Ethiopia wuxuu noqon lahaa. Ma fahanta? Ninkani wuxuu taagan yahay nimanka TPLF aan baabi'ino.
Intaan isku celino laba dhaban aan gelino oo aan baabi'ino. Abiina marka waxa weeye taas
Yacni wuxuu leeyahay waa cad xun oo Etoobiya ku yaalle.
Ha, aan ka goyno.
Aan ka goyno.
Waa cadka xumaayo waxa weye Fahad Yaasin uu sheegayo oo kale, ma fahantay? Marka ninkan waxaan ogeyn ayaan hore inuu booqasho inuu Makele ku taga ninka loo yaqaan Abiy Axmed, inuu rabay gobolka Tigreega caasimadiisa inuu booqdo. Sirdoonka uga digay, waayo nimankani khatarta uu ka digahaya Afwarqi ayay qabaan. Abiy Axmed Jigjiga isagoon istaaf fudin buu xataa imaan karaa. Gobolka Amxaarada colaadu inay ka socoto mooyaane wuu tegi karaa. Sidoo kale Dhabuug, Benishangul, Canfarta wuu tegi karaa. Laakiin haddii uu hadda maanta waxa weye uu tago Makale, waxaaba suuragalaba nin Tigreenimadu madax martay oo shadshuutara inuu madaxa ka togto isagoo khudbaynayo. Sidaa darteed ba waxa weye sirdoonka Etoobiya uga digan oo ay dhaheen waa inaad ilaa amar dambe dib aad ugu dhigto booqashada aad ku tegi lahayd Maqale. Waka marka khatarta uu Afwarqi ka digayo waa khatarta waxa weeye ra'iisul wasaare Abiy Axmed haysato. Abiy maanta waxa weeye si kalsooniya ciidan kasta uu haysto Maqale ma tegi karo. Maqale iyo Aksumtoona gobolka Tigreega cagta ma dhigi karo. Waayo nimankan Tigreega ah, nimanka siyaasiyiinta heshiiska la galay ee muxuu ahaa Abiy Axmed, askartii heshiiskii waxyaabihii qodobada loo soo qaaday waxaa ka mid ahaa ciidamadii hore Etoobiya. Waayo nimankan maadaama ay Mengistu la dagaalameen, dergii iyaga ay rideen 30-ka sane lasoo dhaafay intuu mali sane uu Etoobiya hogaaminayay, iyagaa waxa weeye geesiyada Etoobiya ka ahaayeen. Niman halgankii waxa weeye lagu riday dergiga Mengistu lagu riday nimanka keenay bay ahaayeen. Marka TDF niman yacni Etoobiya ka sharfa, ninka Tigreega ah hadduu dabla yahay, ninka Oromada ama Maxaarka ah ee Shambalka kama amar qaadan jirin. Waan ognahay dalka Etoobiya markaan joognay, dablaha ninka Tigreega ee maanta lasoo qoray ee dhibooga ka soo baxay, ninka Shambalka ama Shaalaqaha Maxaarka ama Oromada ama Canfarta ama Soomaaliga kama amar qaadan jirin. Yacni maadaama uu kasoo jeedo qowmiyaddii halgankan usoo gashay rididii Mengista dergiga, saasaa loo maamuusi jiray. Marka heshiisyadii Pretoria lagu soo galay waxaa ka mid ahaa nimankani maadaama hadiyadii ay ahaayeen Ethiopia federalismka u keenay in mudnaan gaara la siiyo, xanaano la siiyo nimankoodii jajabka ay xataa dagaalkii Abiy Axmed ay la galeen ku curyaamay ku naafoobay, in mushaar loo qoro, in carruurtoodii waxaweye la xanaaneeyo. Heshiisyadii kulli waa looga wada baxay oo waxaa uga wada baxay kuwii iyaga matalahayay ee TDF ta ahaa ee Getachew Assefa uu kow ka yahay ayaa uga baxay. Marka niman noocaasoo ciilan baa Maqale jooga oo Getachew ah, si kasta haddii waxa weeye loo soo tafniiday ciidanka waxa weeye fagaaraha Maqale imaanaya Abiy uu ka khudbaynayo ama hoteelka uu kusoo degay, si kasta haddii loo soo tafniido, mid waxa weeye uurgumaar oo Tigreenimada ku weyn tahay oo malis laabta kaga sawiran yahay oo xabad ku jaax lama weynayo. Ilaahay haba ahaado kuwa waxa weeye soo dhaweynayo ee kaabineedka Tigreega ha ahaado. Marka sidaa darteed bay waxay sirdoonka Etoobiya uga digeen. Marka khatarta uu ninkani uu ka digaya Afawarqi, Abiy laftiisa haysataa oo maanta waxa weeye Maqale oo kamid ah dowlad deegaanada Etoobiya mid kamid ah Abiy Axmed ma tegi karo, si nabada uma tegi karo. Marka nimankan waxay ku doodayaan ciilan sirdoonka Etoobiya Abiy uga digay inuu Maqale tago. Waxay ku doodayaan wax allaale wixii qodobada heshiiska Pretoria wax laga fuliyey ma jiraba, wax laga fuliyey oo Ilaahay hinto ma jiro, wax aqoon haysana male. Qaarkoodna hadda dabkayba dib u qaateenba. Marka Afwarqi khatarta uu ka digayo Abiy way haysataa, laakiin Abiy maadaama ra'iisul wasaaraha Etoobiya uu yahay, wax wuxuu ka dhigaya yani internal affairs, arrimo yani dalka gudihiisa ku eg buu ka dhigaya, wuu qarinayaa wadamada cadowga sida Eritrea oo kale iyo Suudaan iyo Masar iyo jabkiisa inay ogaadaan ma rabo. In gobolada Etoobiya mid ka mid a uusan tegi karin inay ogaadaan ma rabo. Xataa gobolka Amxaarada ma tegi karo. Hadduu tagana saacad ama 2 saac buu joogi karaa. Meeshii Jigjigi iyo Dir Abiy waxa weeye muxuu ahaa Adaama uu habeene baryay, meelaha Maqale iyo Baharar hadduu tago 2 saac oo si adag loo ilaalinayo keliyuu joogi karaa oo kulamo la geliya madaxda dowlad deegaanadaas. Marka qodobada la isku hayo ee lagu kala tegay ee wadahadalkii uu garwadeenka ka ahaa Nahyan boqorkan Imaaraadka, qodobada in lagu kala kaco sabay waxaa ka mid ahaa gobolkan Walqayta. Gobolkan Walqayta
Ma la soo hadal qaaday? Wadahadalada waxaan maqlaynaa in uu yidhi hunguri baa kaga jira dekeda Casab Etoobiya, oo arrintaasi marbay soo fakatay. Marka qoladan Eritreanku ma arrintaa ma ka hadleen mise wayba quursanayaan ba arrintaana ka hadlaan?
Arrintaa kamaysan hadlin, laakiin way tuhunsan, laakiin way quursanayaan. Ma rabaan in yacni waxoogaa in yacni maanta 33 sano ka hor iyagoo Eritrea Etoobiya ka madax banaanaaday maanta inay Casab uga baqaan sida Berberi iyo Soomaaliya oo burburtay ma rabaan. Waayo maanta hadduu yidhahdo Casab baan uga baqayaa, Afwarqi iyo waxa weye Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isku tawar noqonaya. Marka ma raba taa, wuu ka gaabsaday isagoo waxa weye tuhunkeeda uu qabo oo walaaceeda uurka Ku haysto yuu ka gaabsaday. Gobolkan Walqayta buu ku meeray Ethiopia gudaheeda.
Waa Marka gobolka Walqayta dadka haddaan u faahfaahino, waa gobolka ugu dhaqaalaha badan, waa gobolka daafida iyo bunka iyo xataa bariiska Etoobiya laga beero, waxoo idilba, waana gobolka muslimiinta ugu faraha badan ee Etoobiya la sheegayo ay degan yihiin.
Marka gobolkan Walqayta, sax,
Marka gobolkan sowdan ma aha, yuu dan u yahay oo in la raaciyo fiicnaan, maadaama muslimiinta Etoobiya marka la yidhahdo ay u badan yihiin, maadaama dhaqaale fara badan oo meesha kasoo xaroodo, maadaama ma garanaysaa Eritrea xataa meeshan waxay ku quman tahay, ma garanaysaa meesha laisku haystay ee Baadhama ee daafida canjeera daafida ama waa dhulkii beeraha cambaha iyo adduun baa kasoo goa. Adigu waa Afgooye iyo meelihii ma garanaysaa xamartii Soomaaliya oo kale, waa Afgooye Janaale, waad garanay yay meeshu tahay.
Afgoye Janaale. Sax, sax, sax,
Marka qoladay raacana baa barwaaqoobi, qoladii kalena dee gaajo iyo waxaa dili, ma garanaysaa buurihii qalalaabaa dilaya.
sax, sax, haa.
Marka maxaad is leedahay mustaqbalka deegaankaas yuu raaci karaa baad is leedahay?
Horta mustaqbalka deegaankaas gobolkaas raaci karaa kuma odhan karo, Cornel. Annagu hadda dad muslimiin aan nahay, Soomaalida Ethiopia waa dad muslimiina. Waxaan jeclaan lahaynba gobolka Tigray iyo waxa weeye Amxaarada in laga madax banneeyo.
Oo gaar u noqdaan.
Haa, labada qowmiyadooda buuraleyda waa Kristaan, maadaama gobolka khayraadkii dhannaa uu yaallay Ethiopia, labada gobol mid ka mid ah ama Bahar ama Maqale haddii la raaciyo, waxaa dhacaysa ayaan darrada maanta dowlad deegaanka haysata. Shidaalkii laga soo saaray Jabuuti baa loo dhoofiyaa, dowlad deegaanka wuxuu ka qaata male.
Madaxweynuhuna ma oga.
Haa, 5% dowlad deegaanka loo qoray waxaa maqlay ra'iisul wasaaraha in lagu maamuusay oo la yidhi saa doonta ka yeel, oo jeebka uu ku sheegay, xataa khasnada federaalku aysan ku dhicin.
Hay, hay, gartay.
Marka labada gobolkan Walqayta, labadaa gobol haddii midkood la raaciyo, midna waxa weeye annaga inoo dan ma ah. Labadaa gobolba kristaan baa u badan, waa niman buuriyada, waa niman muslimiinta neceb, waa nimankii masaajida burburiyey. Marka waxaa dhacaysa khayraadkiisa intii la daldasho un inay dadka waxa weeye gobolka degan ee muslimiinta ay ka qatanaadaan oo Bahar Dhar iyo Maqale lagu qurxiyaa dhacaysa. Sida muxuu ahaa khayraadkeena shidaalkeena Tigray Amxaaradu iyo Oromadu u nuugayso kale. Haddaba shidaalka dowlad deegaanka maxaan ka helnaa? Shidaal baa ku yaalla baan maqalaa, waxba iyo meelo dhuuma iyo muxuu ahaa warshado ku yaala kuma qabno.
Dhib mooyaan dheef kama qabno.
Ma fahantay? Marka labadan gobol waxa weeye in midkoodna la raaciyo dan inooguma jirto. Waxaan jeclaan lahayn ka muslim ahaan in gobol madaxiisa sidiis u madax bannaan, dowlad deegaan tobnaad oo Ethiopia kusoo biira inuu noqdo, region tobnaad oo Ethiopia kusoo biira inuu noqdo ayaan jeclaan lahayn. Dadka muslimiintaana ugu ducaynayna ee ku nool maxaa Walqayta zone.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Captain Sirius oo stuudiyaha nagu soo booqday, inta badana ka faallooda xaaladaha dalka Etoobiya. Haatanna aan bal u gurgurano dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dhabuubkii Amxaarada iyo dadkii laga daadgureeyey dowlad deegaanka Soomaalida, loona daadgureeyey xerada weyn ee duleedka magaalada Diridhabo ee lagu magacaabo Hurso, iyo waxyaabaha kasoo baxahaya ee ay suuragal tahay in madaxda dowlad deegaanka Soomaalida ee lagu qabto ambaba dembi looga dhigo. Kusoo dhawow Captain Shidow.
Waan dhowahay saaxiibe.
Bal arrintaa ka faallo oo ciid dadkan meesha la geeyey intay dhan yihiin, bal maxaa ugu dambeeyey markaas, maxay kula muuqataa?
Dowladda deegaanka Soomaalida sidaan wada ogsoonahay maalmihii ugu dambeeyey waxay waday howlgallo ballaaran oo ka raali. Dowladda deegaanka Soomaalida waxay waday maalmihii ugu dambeysayba howlgal ballaaran oo ka socday magaalada Jigjiga.
Mhm.
Howlgalkani waxa uu ku saabsanaa dhowaan dhibkii ka dhacay magaalada Jigjiga ee gabadhii Faadimo Sahra lagu kufsaday, dhibkii loo geystay dadku markii ay sida weyn uga xanaaqeen dadka Soomaaliyeed ama ay jawaabta ka bixiyeen, ay weerarada ku qaadeen dadkii kale ee ajaanibta ee Jigjiga deganaa, ayay dowladdu si ay arrintaas ugu qanciso dadkii ahaa miskiin baa lafa la fuula leh, miska la fuula leh, ayaa waxay kula kacday dhabuuggii iyo qolyihii kale yararkaa oo dhan bay kula kacday.
Mhm. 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 Mhm.
Ciidamada Liyu Booliska waxay ururiyeen dad 4,000 oo qoys gaadhaya oo dhalinyaro iyo dad noocyo kale iskugu jira ah iyo xamaalatadii dhammaan ayay ururiyeen, garab casay geen. Kadibna waxaa lagu guray gaariyo qabaalaha lagu guray.
Mhm.
Dhammaan waxaa loo daabulay meesha iyo Dirdhabo iyo waxaa loo daabulay deegaana oo gobolka Oromiya loo daabulay.
Mhm.
Halkiibaa dadkii lagu xareeyay. Dadkii dowladda federaalka way ka warheshay.
Mhm.
Dowladda federaalka dadkii laba ay u kala qaybsay. Dad waxay tiri waa dad garab rarata ah, waa dad xamaalata oo la dulmiyey oo maamulka Mustafa lagu qabsaday. Abiy Axmed baana si toosa Mustafa Maxamed Cumar oo la soo hadlay, si toos buna ugu hanjabay.
Mhm. Mhm.
Wuxuu yidhi waan ka warhayaa inaad dad Etoobiyaan ah oo maaragtay muruq maalataha aad hanto soo barakicisay oo waxay habeenka ku quracdeen ku qodeeyeen shaqaysan jiray, kuwa dukaamalaha in dukaamadooda laga dhacay oo Jigjiga lagu boobay oo dukaamadooda lala wareegay, ayagiina habeenimadu intii indhaha laga soo xidhay gaari qabaal lasoo saaray. Waxaasoo dhan waan ognahay, isla xisaabtan baa ka dambeyn buu ku yidhi.
Mhm.
Mustafana arrintii muuna u joojinin.
Arrintan markastoo dowlad deegaanku kuma doodi karaan, qolo walba deegaan bay gaar u leeyihiine, annaguba kama shaqaysana deegaanada kale, hana la dhaafiyo ummaddan.
Marka aad tahay muwaadin ishuba oo inaad muwaadinimadaada aad xaqiijiso inaad muwaadin tahay ayaad waxa ku doodi kartaa. Mustafa Maxamed Cumar ma aaminsano inuu muwaadin Etoobiyaan yahay, ma aaminsano, laakiin wuxuu aaminsan yahay nin xamaali loo keenay oo in lagu shaqaysto loo keenay oo in dana gaara lagu fusho loo keenay oo walaalkii lagu caburiyo loo keenay inuu aaminsan yahay. Ma fahantay? Mustafa hadduu Etoobiyaan aaminsan yahay, wuxuu dhihi lahaa Etoobiyaan kale waxay qabaan baan qabi lahayn. Maxaa annaga keliya Jigjiga ka dhigay magaalo la wada leeyahay? Itoobiyada kale caasimadaha lama wada lehe, qolo walba qoladeeda basaa joogtay. Hal qof oo Soomaaliya Baxardaar iyo Naasireed midna ma tegi karee. Ma fahantay? Marka Mustafa Maxamed Cumar arrintan marka hore wuxuu islahaa masaakiin Oromadan ha taabanin buu islahaa, Axmaaran ha taabanin, laakiin kuwa yarkee looma ooyaanka dulmi buu islahaa. Laakiin kuwii wax kale ku noqday, kuwii ayaa taageeray Abiy Axmed ka helay oo u muujiyey inay Etoobiyaan yihiin. Abiy Axmed wuxuu yidhi Jigjiga waxa ka socda howlaha waa la soconaa, isla xisaabta maana ka dambeeya. Kadib ra-iisul wasaare wuxuu la hadlay Hararge, ciidamada militariga, wuxuu yidhi dadka qaxootiga ee hantidooda la dhacay ha loo gurmado. Sidaas buuna taliskii Hararge halkaas ku tegey. Dhalinyaradii laba loo kala qaaday, qaybo waxaa la yidhi deegaanadiini iyo halkii aad ka timaadeen baa si nabadin lagu qicin, qaybna waxaa la yidhi shaqa inila hayaa oo xagga ciidamada inaad ku biirtaan ah. Dhowr baa loo kala qaaday. Marka magaaladii Jigjiga howlaheed aad bay u qasan yihiin. Dowladda deegaanka Soomaalida waxay la kulmaysaa siyaasada aad u ballaaran. Mustafa wuxuu leeyahay siyaasad baa nalagu soo dhex tuuray. Gabadha arrinteeda wuxuu leeyahay siyaasiyiin baa ka dambeeyeyba. Waxaan qorshe wuxuu weli annaga nalagu raadinaya meel nalaga soo galay. Ma fahantay? Marka howlo culus ayaa ka socda deegaanka Soomaalida. Ninka Mustafa waad arkaysay inuu habeen hore life ku jiray, su-aalaha lagu bilaabay kala duwan, kuwa adduunka caalamka kala jooga dhan baa su-aalo waraaqaha su-aalaha saa u socda, waad yaabaysaa. Madaxweynihii jahwareer baa ku dhacay, inkastoo ninku yahay nin xirfadla ah, nin aqoon-yahana, nin waxgarada uu Mustafa yahay, sidaa tahay jawaabta looma tilmaamo. Mustafa horta maangaab maaha. An Mustafa inuu maangaab baan soo xaqiijiyey. Sharciga dowladnimada wax weyn buu ka yaqaanaa. Sharciga dowladnimada wax weyn buu Mustafa ka yaqaanaa sida dadka loogu Khayr darri kale oo waxa qabyaaladeed baa ku jirta.
Laakiin khayr darro kalaa ka buuxa.
Ninka qabyaalada ka buuxsan, laakiin waa aqoon-yahan, waa waxgarad, ma aha nin la siri karo, waa nin xagga waxgaradnimada macallin weyn ku ah waay Mustafa.